Tan iyo intii ka dambeysay markii wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland si rasmiya u iba furay mashruuca dhismaha waddada xidhiidhisa Sanaag iyo Togdheer ee Siilaanyo Road, ayaa shaqaalaha maamulka iyo madaxda sare ee hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland, gaar ahaan mashruuca waddada Burco iyo Ceergaabo, waxay culays gooniya saareen sidii dhismaha waddadani u amba qaadi lahaa, islamarkaasina si xawliya ugu socon lahaa. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Boqor Cismaan Buurmadow, xubnaha golaha guurtida ee nabadeynta u joogay magaalada Ceel Afweyn, maamulka Ceel Afweyn, mas-uuliyiin iyo saraakiil kale ayaa kormeeray sida ay u socoto shaqada adag ee dhismaha waddada Burco iyo Ceergaabo, gaar ahaan dalcadda buurta Qabyatira oo iminka shaqaalaha waddadaasi ay ku shubeen daamurkii iyo jaygii. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha guud ee mashruuca waddada Burco iyo Ceergaabo, Mawlid Nuux Ibraahin, waxaana uu ka warbixiyey sida ay u wadaan ilaa haatan dhismaha waddada Burco iyo Ceergaabo.
Waxaan leenahay maanta nabad iyo caano, horumar iyo barwaaqo. Waxaan qorshaysanay saacad wasiir iyo guddoomiyaba 4tii bilood iyo 40 kilomitir. Waxaa noo qabsoomay oo Ilaahay uga mahad celinaa 3 kilomitir oo daamura iyo 5 kilomitir oo final ah oo iskugu jira. Finalku wuxuu iskugu jira qaybta shishe ka soo socota, qaybta Saraare Warida ilaa Gargumare, halkana buurtii Qabyatiro la baxday oo dadku Qabyatiro u yaqaanaan, deegaankuna Gurmaanba u yaqaanaan. Buurtani waxay haysatay waddadan muddo ayaa lanagu oran jiray. Su-aal baan maanta ka jawaabanayo, su-aashaasi shaqadeeda maanta ka jawaabaysa. Halkan maanta qaybtan aan joogno waxaa saacad wesir aan ku gaari doonaa 17 kilomitir oo Ceel Afweyna. Waxaa noo qabsamay Ilaahay mahadiya 3 ka mid a 17kaas. Marka waxaa noo hadhay 14 kilomitir oon Ceel Afweyn ku gaadhno iyo xagga shishe Saraar oo noo qabsamay 2 kilomitir anaa kusoo gaari doono, muxuu ahaa 21ka kilomitirna kalena aan kusoo gaari doono Gargumareed.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay kana mahadnaqay shaqadan adag ee la qabtay Boqor Cismaan Buurmadow, maayirka degmada Ceel Afweyn, waayeel, waxgarad, xubnaha golaha guurtida iyo mas-uuliyiin kale, waxayna yidhaahdeen:
Insha Allah anagu aan deegaanka degmada Ceelafweyn inta iyo gobolka Sanaag waxaan ballan qaadnaa wixii taag iyo tamar iyo dhaqaale iyo dhiirigelinba inaanu kaga qayb galno. Awalba waanu kaga qayb galnay wixii taagtayada, inkastoo ay abaara dhaceen oo xagga dhaqaaluhu aad u hooseeyo. Insha Allahu tacaala waxba kala hadhi mayno, wixii naftaydi weeyaan, nafta qofna korkiisa biyo kama dhowro, waxba kala hadhi mayno.
Aad iyo aad uga mahadnaqaynaa dowladda Kulmiye horumarkan ayna gaarsiisay. Waa waxaynu ku doorannay reer Sanaag ugu badnaayeen ay ugu ololeeyeen waxay ahayd waddada abaalcelinteedii. Waynu ugu mahadnaqaynaa, waxaynu leenahay Ilaahay garabkiinna ha galo, Ilaahay dadaalkiinna ha idinla qabto. Ummadda reer Sanaagna idinma ilaawi doonto, way idin xasuusan doontaa.
Maalintii aan anagu imanaynay Ceel Afweyn malaa maanta noo 20aan u malayaa ifafaalahan arkayna waxay ahayd colaad iyo abaar, laakiin maanta oo sabtiya waxaan halkan ka caddaynaynaa nabaddii oo la xidhay iyo horumar israacay. Alxamdulilah baan leenahay, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Mar haddaad waddo aragto jid hesho, horumarna agtaadu yaala. Gobolka Sanaag waa gobolka ugu khayraadka badan leh gobollada Somaliland, si laakiin wuxuu u baahan yahay tacab. Shaqaalihiinana waxaan leeyahay jasaa'iga Ilaahay baa bixiya, Ilaahay idinka jasaa siiyo.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo isaguna halkaasi ka hadlay waxa uu bogaadiyey shaqaalaha dhismaha waddada Burco iyo Ceergaabo iyo wasaaradda jidadka ee culayska saaray sidii waddadani loo sii wadi lahaa.
Aad iyo aad baan idiin hambalyaynayaa. Runtii waa arrin lagu farxo inay waddadii maanta halkan marayso. Shaqaalaha halkan hawsha adag ay ku haysato aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Dee qarankaa u shaqaynaysaan, horumarkeennaynu maxaanku dhahdaye ka shaqaynaynaa, waynu ku dadaalaynaa. Xukuumadduna iminka iyadoo in yar jirtay waa tan qorshaysay 40ka kilomitir markay dhammaato in yar baa hadhaysa marka.
Maxamuud Cabdi Barre, wararka telefishinka caalamiga Universal, Ceelafweyn.